Siyaasadda America hadda ka socoto oo aan walaalaheen Daarood isku haysano, Daaroodkan siyaasadda hadda aan isku haysano waa aragtay. Nasr intay ku mashquulsanaayeen ma gabadhii Saleebaan hoos uga dhiibnay. Tartanaan ku jirnaa, waa caadi, waa la tartamayaa. Waa aragteen maalin hore gabadhii Tunisia, maxay kasoo jeeday, Tanzania ma ahayd, habartii funga funga ahayd, hoosaan ka siinay. Waa xifaaltan Hawiye Daarood isfahansan yihiin, laakiin meesha keliya oo aanaan Daarood weligeen uga adkaanayn oo mar waliba meydka aan soo jiidanayn waa Batuulakey. U fiirsada, Batuulakey oo la jiidayo oo laba Daarood ay saa u jiidanayaan unbaa kaasoo horbaxayo, adoo qoslayo, libin sheeganayo, dhahay waa guuleysanay, Soomaaliya ha noolaato, FIFA Hawiye qoora weyne baa unbaa waxaa kusoo agmaraya laba Daarooda oo saa u jiidanaya Batuulakey, saasay u sitaan. Wallaahi waa nacas, asaa dadka ugu jilicsan Batuulakey. Waxaad samaysaa xifaaltanka Hawiye Daarood ee Minnesota ka socdo, walaalkeeyow, adaa inta tahriibay oo waxaad ka booday derbigii, iska soo laabo, meeshaadan kusoo noqo, faraha ka qaad dad America. Markii la bareejeeyaba adaa otoreeta naga dhaliya. Hawiya 90-ka wuxuu helayaa testo dhish haye, daqiiqadihii yare lagu daro, 3-da daqiiqo, 5-tii daqiiqo, otoreeta waa kana asaa iska geliyey. Marka Batuula Kay inta uu America joogo meydka waa wadanayna. Anaa hadda idin sheegay, ha isaga soo laabto Yurubtiisa, ha isaga soo laabto qolkiisii, ha isku xiro YouTube-kiisa iyo gorgaradii uu ka sheekeyn jiray ha ka sheekeeyo. Laakiin Batuula intay America joogto meydka mar walba sii jiita, soo jiita. Annaga waa idin imaanayna, noo dhiga baan leenahay, meydka noo dhiga, Daarooda meydka noo dhiga ya.
Dadka ugu dhow oo ka mid yahay Idilbaaba, miday yidhahdaan Afbiijo, waa aamusnaay gabadhaas markii social media lagu burbursanayo oo dadku
Kaas bahadaaroda loo baxshay, kaas Hawiya xisaabin.
Horta ii kaadi, waa aamusnaay markii gabadhaas doraad lagu dhex burbursanayo social mediaha, afka ma kala furayn, ha laga leexdo ma dhahayn. Rag asaagiisa caynayay oo asagoo kale oo TikTok la ah ninkuu istaagay anuu ahaa. Maantana way qosloosaa, weligeedna way qosliyey. Soo waxaa garata ma?
Wuxuu yidhi: weligaa catow baa taqaan sida caruureede, waad un cabaadaa sida caamada oo kale e. Caqli haddii aad leedahay waxbaa lagu ictibaarshaaye, cindigaa wax laga fiiriyaa caynka ay noqone. Waa iska oyna 24-ka sac. Batuulakii waa cabaadaysaa, habeen iyo maalintaas u cataabaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, social media inta aan ku jiray Batuulakii qof kaa jilicsan ma ana arag. Teeda kale, ummadda oo dhan waxaad samaysaa qof walba inta ku cagdhuusto ood feerka adiga bilowdo baa dhulkan u hormartaa. U fiirsada, feerka isagaa bilaaba, dhulkan isagaa u horreeya. Batuulakii qof uu heshiis leeyahay male. Wuxuu ku leeyahay qofkaa Daarood ee aada la fadhido waa cadowgayga, kasoo kac oo ii heli. Maxaan kuu heliya? War aniga waxaan saaxiib iyo walaal u garanayaa ninka aan isfahmayno. Qabiilkiisa qofna kama eego. Waxaa arkayay xitaa isagoo dhalinyaro kale oo hadda America isaga la joogta oo Hawiye ah, isagoo ku eedeynaya: maxaad dhalinyarada Daarood ula socotaan? Qofka shakhsiyadiisa buu ku meel maraa, qofka isfahmayaan buu waddo la maraa. Teeda kale, wuxuu ku leeyahay gabadh baan ka qosli siiyey. Idris Bebe oo ina adeertiis ah kama uusan soo hadlin. Gabadhii oynaysa, Mrs Wall buu ka wadaa, Mrs Wall oo oynaysa baan ka qosli siiyey, ma joogti leeye, wax saasoo kale buu dhaha. Aniga ma aqaan xataa dadka adiga ku daawada waxay kaa daawadaan, laangaab ciilan, af Soomaali aana garanayn, rag aanan iska dhici karin, ninka markay isqabsaa naagtiisa wax ka sheega unbaa tahay. Hadal ma taqaani laba eray oo af Soomaaliya, ma joogti leeye inaad tiraahda mooye, ma joogti leeye. Wallaahi dadka ku daawado dulqaaday kugu daawadaan. Iyo ninkani waa ka buusa, Daarood baa haysta, Daaroodna kuma haystaan, cuqdad baa meesha ku fadhiisisay. Wallaahi waxaa kaa fiican ninka inta banaanka yimid af qabiil ku hadlay ee ama af qabiil wax ku ammaanay ama af qabiil wax ku caayay. Qabyaaladiisti kan ugu xun waa adiga, cuqdadtii ugu xumeedaa kugu jirta, cuqdadaan iska saar. Ninaan isqabsanay, ama Hawiye ha noqdo ama Daarooda ha noqdo, Farankafood ninkaa iigu yimid, haddii aan Farankafood wax uga qaadi waayey, haddii isagoo Farankafood ila jooga aan raadsan waayey, ma dhahayo inta qoraal meel kusoo qoro magaalada Muqdisho ama Soomaaliya magaalo kamid a hadduu tago waan raadsanaya, waan dilayaa, ma dhahayo. Maxaa yeele anaa daciifnimo ii tahay, anaa fulay noqonaya. Farankafood Jarmalka inta iigu timid haddaan wax kaaga qaadi waaye, Kuguma bootay kara magaalo kale. Shiino Cule baa wuxuu doonayaa magaalada Muqdisho inuu tago. Waa taqaanaa Shiino Cule, idinma barayo. Ninkii CK ahaa baa maqlay Shiino Cule inuu magaalada Muqdisho u socdo. Markaasuu qoraal wuxuu soo qoray ah: "Muqdisho anaa leh, markaan ku dhex bursado qof aan ogahay ayaana dadku arki doonaan caddeynteeda. Murusade nin caayay wallee Muqdisho kuma raaxaysto, ilowsho dhawaama umulbaa," buu soo qoray. Waa Shiinuu haystaa, yaa qofku haysta? Waa Shiine. CKO horta Shiine haddii aad rabto inaad disho ama aada bursato, Minnesota 3 isbuuc iyo 2 isbuuc ka hor joogay, wuu kuugu yimid, Minnesota kuugu yimid. Haddaad Shiine rabto inaad wax ku dhufato ama aad disho, waad raadsan lahayd. Anigu ma aqaan Shiinahan inta Minnesota kugu tegay aad ku dili weysay aad Xamar ku dilayso. Anigu ma aqaano masaafada dheer. Waa mar midda koowaad. Tan labaad, magaalada Muqdisho iyo Daynina miyaad isku qaldaysaa? Magaalada Muqdisho raggii iska lahaa ee Abgaal Cismaan oo dhaaranaya ma arag oo dhahaya qof baan ku dilaynaa. Weligay ma arag qof Abgaal oo dhahaya Muqdisho aan qof ku dilaynaa. Taa xagga ii dhig. Ninkani aad leedahay Mursaduu caayay, social media annaga waa ku wada jirnaaye, ma adiga mashaashado gooniya baad daawataa mise wixii hore idinkaga dhexeeyey Shiinaha wax iga qaatay ah miyaad ka duulaysaa? Ila Shiina Mursado caay maan arage. Shiina wax kaa qaato maan ognahay annage. Shiine maanta tolkiisa waxay u wacaan Baahane. Wiilkaa Habargidire Sacad Siciid ee ra-iisul wasaare Roblow la kulmabaa Shiine Baahane loogu bixiyey. Shiinaha aad leedahay Mursaduu caayey, ninkii ugu horreeyey ee Daarooda oo u ololeeyay Xasan Cali Khayre Shiinuu ahaa. Ninkii ugu horreeyey Shiine la kulma Shiinuu ahaa. Haye, war ma aragteen Soomaaliya Shiinu Mursado caynaya, curadka Hawiye oo Shiina caynaya? Ma aragteen? Anigu ma aan arag. Niyahow Shiine, haddaad rabto Minnesotaad ku dili laheede, iska dhaaf, iska dhaaf sharaf daradan iyo ceebtan aada isku soo jiidayso, iska dhaaf, faraha ka qaad. Ma sharcigaa iska raadsatid? Green card maa la yirahdaa waxaa America lagu joogo, ma iska raadsatid? Maxaa dadka dabadeeda kugu diray? Oday kasta iyo habar walba meesha maraya dabadeedu sanka saa u saaranaya. Markaasoo wuxuu ku leeyahay waa lagu dhuusay. Maxaa lagugu dhuusi waaye? Qof walba dabadiisa markaa sankaaga la aado waa lagugu dhuusaa, maana waa lagugu xaaraa. Weli refugee baa tahay, waa tahriibtay, derbiyaad ka booday. Waxaa lagaa rabaa miskiin inaad iska dhigto saa oo ay dadku kaa nabad galaan. Xitaa ma yaqaan, xitaa sharcigaaga wax yar qaado, xitaa magaalada la qabsa ma yaqaan. Waa laga ceeriyey. I know America laga ceeriyey, waa ogahabay, America ma joogi karabe. Wallahi, wallahi, wallahi inuusan sharci America ka qaadanayna kule. Batuula Kay hadduu sharci America ka qaato, hadduu America sharci ka qaato Batuula Kay, meeshaa ma aragtay? Meeshaa xagga ani Soomaali baan ahay. Faadumo walaal, kuma soo qabanayo, kuma soo qabanayo walaal, iga raalinow Faadumoy. Maalin walba wuxuu ku leeyahay Daarood baa haysta. Gabdhihii Daarooda ilmaha korsanaya lacagtoodiina wuu cunayaa. Yab, ma ninka inta Swiss Australia isagoo joogo Yurub inta wacay gabadh America joogta Soomaaliya ilmaheeda korsanaysa lacag deyna isii yiri, ee markay usoo dirtay Western Union magaciisa loogu soo diray, 2 maalin kadibna block saaray, baa wuxuu ku leeyahay qabiil baa bursanaya. Yab yab, war yaa Ilaahay iyo Rasuul, war ilaa ceeb looma dhinto, war ilaa ceeb looma dhinto. Ilmaha caanahoodii baa la deensanayaa, block-gaa la saarayaa gabdhihii Soomaaliyeed. Batuula kii shabadaa way kugu dhigtay caanaha ilmaha Soomaaliyeed inaad inta deyn ahaan ku qaadato. America ninka muxuu ugu tahriibinay? Meesha lacag ku arkay, meesha wuxuu ogaaday inay lacag taal, waana waxa saxa. America lacagaa taalo. America qofka jooga iyo qofka Yurub jooga isku nolol xataa ma aha. Marka Batuulo gabdhihii Soomaalida ahaa ee America jooga ee ilmaha korsanaya caanahoodii intuu dhacay uu deyn ku qaatay buu haddana gabdhihii block saaray.